Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ehel iyo asxaab meel kastaa joogtaanba, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay unbu Ilaahay ku casuumaye. Ilaahay idin jeclaado oo beydkiisa Alla idinka casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allah idin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan, waan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina reer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guutatay Allah kuu guuleeyo, macaan.
Waryaa soo carara, waa idin salaama dhammaantiin. Sidaa ujeedaan, Nimcaan wuxuu tagay, maxay ahayd, xajku aaday, wuxuu aaday inuu soo cumraysto, u baxay. Ilaaha ka aqbalo, naa soo ducay, annagana oo ku dhahaynaa. Maxay ahayto, halkaa markuu tagay xaaskiisa iyo ilmihiisa, gabadha weyn u dhashay unbuu soo sheegtay, qof kale ma soo sheegin. Xiis iyo ilmaheeda halkaa laguma soo hadal qaadin. Anigu ma raba inaan dambi galo oo bil Rabadaan baa lagu jiraa, because wiilkaas ana afkiisa waxba kama maqal, mana raba inaan wax ku sharciyeeyo. Laakiinse waxa igu soo dhacay waxay tahay, Shiino Coley hadda kahor markuu halkaa tagay, xaaskiisi weynaa iyo gabdhihiisi, afartiisa gabdhood buu sheegay, gabadhii kale waa inkiray, bartaasuu uga tegay. Nimcaanna sidii oo kale. Halkaas qofku markuu beytka Ilaahay tago, dee walaal, waxay ahayd inuu xaq sooro noqdo. Maxaa khaldan? Maxay tahay beytka Ilaahay oo la isku inkiriyo? Mase marka hore khaladaad gasheen, ilma adeerayaal? Anigu waa yaabanahay, walaalayaalow. Gabdhihii haddaa gabdhaha guursateen oo ilmo ka dhasheen, ana waxaan dhihi la xaqdarra yaan laga gelin. Idinkoo isdhahaya maweynta hala maslaxo, qof kalena yaa xaq laga gelin. Haddii kaleeto inan sheegday, inan ayna qiranayna, dee si caadiya bulshada ugu sheego, dhahay anagu shuqul kuma lihin, meela inin raaca hadhow leedihin, laakiin annaga hana dambaajinina, idinkuna ha isdambaajinina. 200 oo su-aalood baa hadda anu isweydiinaya, laakiin bil Rabadaan baa lagu jiraa, ma raba inaan waxaa dhex galo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay labaduba ka hadlaan arrinkaas. Meeshii baa la tegayaa, miweyntii ilmaheeda bes baa laga hadlaya, loo ducaynaya. Dadkan kale duca uma baahna miya? Xaafadaha kale mayse duca u baahnayn? Maxaa khaldan? Anigu waa yaaba, idinka maxaa
Dhalay anigu weliba daayiro inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay. Aniga suldaan baa i dhalay, ina suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oo raali gelin karaa. Miidhiyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweyd cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas maan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar Xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carabdhaabayay, waxa weeyaan waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan kari la, cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan, Daahiro? Soo markaa waxa marka
Aniga sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-ka ee soo wacday, waxaad iyo arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay waxaan ogeyn mogta iyaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay. Waxaan ku idhi ninkii naagta markay isguursanayaan ayagaa go'aan u lahaan ku dhahay, laakiin waxaa tiri waaya Xamara imaana. Waxaan ku dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxaa tiri ma inaan soo baxaan raba. Maan diirshe iyo dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay. Saas ma ogta?
Okay.
Saas ma ogta?
May, wallaahi.
Rafaadaan ka soo marnay la soo daayay hadda.
De meesha waa cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qofaan jeclahay iyo qofaan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Ma tahriiba maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aad ka tegayso, iska dhaaf leefafkan inaad ka hasho arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Aduu qof una lagu caayin, qofna wax ala tirsanin. Arrimahaada kale iska wado oo caadiga ah.
Diyaar weeyaan.
Ha fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa credit bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin inaad qofka wuxuu ku yidhaha ka jawaabto ayaa waxay tahay credit waay inaad bixinaysid.
Laakiin dee mid baaban kuu sheegaya, Daahirow, qofku iminka maalmihii laigu dheganaa soo muddo kamay soo wareegin. Daahirow, wax aanad ahayn marka lagugu sheegayo kuma dhibayso moogta, laakiin marka wax xaqiiqood qof iska ogeydeen qof kaa sheegay waad gubanaysaa dee, waad oranaysaa alla qofkii waa ku fashilay. Laakiin anu waan xanuunsanayay, waan soo dhayayay, danahaygii hawlahayga iga badnaa. Waxa weeyaan wixii xaqiiqa inaan ka sheekeeyin baan u baahanahay, anoon qofna show aad u samaynaynin.
Ha, maya, adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa mar kasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa, islaamaha kala sheekaysan ilmaha.
Iga badnaa. Waxa weeyaan wixii xaqiiqa inaan ka sheekeeyin baan u baahanahay, anoon qofna show aad u samaynaynin.
Ha, maya, adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa mar kasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa, islaamaha kala sheekaysan ilmaha yar afka laguma hayo, ma fahamta?
Ilaahay, ilaahay, wallaahi.
Waxaa waa la duubaa xataa inuu cunugaaga waa dhegeysanaa markuu soo koro.
wallaahi naagta dambe ilmahayga isku soo taagtaa, caruur bay dhashay, thumma wallaahi ilma ilmaa loo weynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan kuuri.
Habar jeclay Muuse waa kaa saa u joogta.
Wallaahi, wallaahi ilmaa loo weynayaa.
Habar jeclay Muuse waa kaa Taagnaa mayso.
Ilmahayga dambe natardha ku tiraada toban taakaa dib uga degaysaan wiilkayga. Inan yaroo qurux badan oo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa, aanan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmahayga u koriyaa, boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshura meel iska fadhidaa, waxaan ku uri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reer u koriyaa, ugaas baan hayaa, ugaas baan meeshan ku koriyaa. Ilmo anigu ilmo quraata maaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga tago wiilkayga yar.
Su-aalan weydiinaa haysay tan waa kaftan. Xanaaqi naagta minweyntii naagta miyada tee maseer badan aku maqasho sheeko.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Su-aasha iska jawaab, miyarada iyo minweynta tee maseer badan?
Minweynta iyo minyaradha?
Haa.
Wallaahi anuu su-aasha jawaabteeda ma hayo. Maan gaarin xaalad noocaasa, moogta.
Fiiri, su-aashaas waxaa waa inaad raadsan waaye su-aasha ah gabadha markay miweyn tahay iyo miirada labadooda marka lasla wada qabo tee maseer badan waa in
Dhiiqo dhiiqo rabaa inuu lugaha ii geliyo.
Maya, walla kabto waa maya.
Ma arkin.
Fiiri, inaad qof la caybta kabta kaga fiican.
Weligay iyo Allahay dee xaalad minyarnimo maan dareemin. Anigu haddii lay qabana keligay baa liila joogay, aniga lee la imanayay. Gabadh intay dhinacan dugan iga deganeed, xaggan kala deganeed, marna heblaa loo tagay, maan soo marin. Meel aan boqorad ka ahay baan joogay, anigoo boqorad ana waan kasoo baxay.
Haye.
Anaa diiday wax kuu cuntami waayaas ma jiraan, waxbaa ii cuntami waayey, waa nafisay gartaydii, Soomaali weyn baan u dhiibtay, dee maalintii baan ka tanaasulay.
Laakiin sheekan kuu hayaa caaw waa iska kaftamaynaa mogta. Ani waxay ila muuqataa marka horeba ruuxamaad leed waxba sii fahamsan, sababta ma taqaanaa? Waxaa arkay codka marka ayaantii lagu kacay, codka aad soo deysaa arkay. Marka waxay ii caddaynaysaa codkaas laftaada marka horeba lug baa kuu laabnay, difaac baa ku jirta.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin marka aniga inay qancisa rabto waxay dhihi kartaa, "Ha, wallahi gabar saaxiibtay Gabar saaxiibtay ag fadhida baa saa tiri."
Naga daa walaal, xiis may maqlaysaa? Naga daa topican Walaal, naga daa, naga daa topican oo ninkan ka hadlaya.
Haye. Garbaqaato maya, codka waa xaaladii kadib markii oo hawshu eeg problemku marbuu biloobmay moogti. Markii hore aanan media oo dhan Xaaladayda soo bandhigin, ibni aadan wuxuu ramay lan garan maysidee. Social media arrinkayga la keenay ayadoo mar boqolaal layga soo furfuranaya, waa kaas aan fakeray de walaa ma doqon baan ahay, doqon.
Maya, taas kama hadlayo, maya, taas isdifaacda xaq ood, laakiin haddaan ku yidhaahdo codka marka dambe waxay dhintaa, adeer Daahir, ha war makuu sheega, haa, inan baa i ag fadhido, inantaas baa Ilaahay ugu baadi, laakiin aniga waxaan leeyahay kaarta Amerikaan bay ahayd hadi, laakiin inan baa igu qancinaysaa. Taas waa tan kala hadlayo.
Wallahi anu weliga qof ma duubin, wallaahi alcadiim.
Haddii maya, haddii wixii kayd baa u haysa horta loo rabo.
Yaa de aniga khuseeyay, aniga anu haddaan mawduuc kale daahira u baahanahay maaragta, ama aan reero u socdo, ma garanaysaa, nin iyo naagso wax walba kama wada sheekaystaan. Anu mawduuca waxaan uga dan lahaa inta aniga layga hadlayo ilmahayga, waxa kale oo dhan waxba igama gelin. Intiina haddaan anaa de anaa amiir meel kasta u buuxiyey.
Markaa Yurub timaado inaa hees qaadda ma rabtaa mise iska dhaafay heesa?
Daahiro, anuu fankayga waxaan rabaa inuu Hollywoodka ka qayb qaato.
Markaa Yurub timaado hees waa qaadaya?
Waa qaadaa, wixii Alla ii dhiibaba.
Heesta aad qaadaysa markaa Yurub timaado ee ugu horeysa isay waxay noqonaysaa calaacal, waxay noqonaysaa jacayl, waxay noqonaysaa baanasho, maxay noqonaysaa heesta ugu horeysa qaadaysa?
Heestaasa tii lagu qaadi jiray, haye, waaye gano, muxuu ahay tii lagu qaadi jiray, maxay ahayd, daayirooda badano, taasoo kale soo qaadayna.
Waayo ogsalaamaya habeen dambo qof bini aadan wax kama sheegi kartid.
May.
Arrimahaada ku foof, danahaada ku foof.
Diyaar weye, bal intaad igu dhiiqaysatayna bal ii raali geli.
Maybe anaa ku ammaanabe, anaa ku ammaanay, waa ina ogta gabadhiita, anaa ku ammaanabe, maanana ku difaacin.
Wallaahi bilaahi.
7 jeer, 7 life aan kugu difaaco, aan kaa hadla adig, aan kugu ammaana. Nin bini aadanka waxaa uma taqaanaa hadduu qofka 1000 jeer haddii hal kelmad, hal erey uu yidhaahdo, Halkaas ereyaa kunka kala weyn.
Halkii baa qoran. Aad iyo aad.
Ya marnaba aniga waxaa kaga dhunto waa marnaba negative weligeen markaa ma sheegin, negativekan ka carara.
Thank you, Daahiro.
Laakiin Najma Carabi isdagaashita u marimin marka life noogu timi soo la joogay inay
Walaal, haa, inantaa waa istagaale, weliba inantaan waa raali gelinayaa. Weligii qof maan caayin aalada miidha intaan ku joogay, qof hooyadii aabihii maan gaadhin, laakiin inantaasi waxaa laysoo duubay iyadoo ilmahayga aflagaadaynaysa, aniguna Maqaatuu ahaa, anigoo xiin finiin aban la kor fuulay, waana raali gelinaya.
Taasna anaa kaa celinayo. Marka Taasna anaa meel kaa saarayo, mar dambe kusoo gaari mayso.
Waa diyaar, waxaad iga
Anaa wacaya, anaa meel kaa saaray, anaa saxaabnahay, anaa dhihi meel fadhiiso, idab yeelo.
Waa diyaar.
Amaba loo duubaya, waxaa leenahay Najma Carabi gabadha yartahay miskiinta iska daa, nabadgeliya iyada ilmaheeda.
May, aniga wallaahi qofkii caynaya media jooga cay waan u jooga, hay cay, laakiin ilmahayga yar ha layga fogaado.
Haye, thank you, habeen dambe noo tahay, habeen dambe ku imaana markaa soo gasho.
Haddii kale Daahiro Qolkaagaad insha Allah maygaad ii ballamin doontaa islaantii iyo odaygii ilmahayga a soo dhahaa tobana a laga
Habar jeclay, habar jeclay, halaydiga nabad galo sanadkan, dulqaad sameeya.
Reer Jaamac waal.
Ha, reer Jamac waa la dulqaata, hala dulqaato. Haye.
Daahirow, Daahir.
Fiiri, fiiri.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Inaadeerow macaanow, haadhe, waxa la ilaahayow haaya maya soo dhawow, ilaahayow haaya maya mar ha naga wada yeedhsiin.
Haye.
Okay, sida allaale sida adigoo oo mawduuc taagan oo meel haysta, at least imika anu haddaan qof ku dhegayo ama aan doonayo qof inaan dhaliilo, gar iyo gardaraba qofkaas waan ku soconayaa, tayda le ii muuqataa. Laakiin markaan rabo inaan dhexdhexaad noqdo, waxaan wax ku qiimeynayaa dadkii xogogaalka ahaa, waxaan raadinayaa meeshii wax ka dhaceen, wax kasta bilxaqiiqada. Isma lihi Daahir Calasow qof social media kaaga power badan ama dee kaaga dhuun daloolo wax walba soo heli kara baa jooga. Adigoo awooda inaad xaqiiqo kasta, meeshanaan joogo yuhuud lama noolin, dad baan la noolnahay, wax kastaana waa taariikh cad oo dee cid kastaa xogogaale ay og tahay, adoo ka daba tegi karaa, warka xaqiiqada soo ogaan karaa, cagta u kaadin karaba. Marba waxaa laysoo mar adigoo amaanaya, mar maynanti sidan weeyaan, marba adigoo si ah.
Aniga hadda aan hadlay ma isugti horta, aan hadlay anaa ku imid ma isugtid.
Haye.
Horta 3 daqiiqo gudaheeda marna iga ooheysiisay, marna iga caraysiisay, marna iga qosolsiisay. Waa 3 daqiiqo gudahood. Horta markaan arkay wixii kugu dhaca waa qalbo jabay.
Waay.
Waxaan idhi meesha cadow baa gabadha helay, waa muraara dilaacay.
Waay.
Maya, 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 istakfirullah. Horta marka hore Waxaan dhahay, bal waxay samaynaysa dulligan fiir. Marka waa ka aamusa, kama hadlin.
Waay.
Anoo arrinta aanan kor marmarin oo xoogaa iska celcelinayo, yaa waxaa la ii soo diray iyadoo lagu leeyahay saa samay, saa samay, saa samay, saa samay, saa samay.
Waay.
Anigi intaa soo fadhiisto baan ooyey. Waxaa idhi, Ilaahu naga cafi, bil Ramadaan la jira, gabadhirtaad been baan ka sheegnay.
Waay.
Anagu arrintayda kama hadlin, kaama sheegin, laakiin dadkii yaan u hadlayay oo idhi, gabadha maskiintaa dhibka loo geystay, meesha waa lagu abuyuusayay, taleefonkii baa laga qaatay, waa la dilay. Anigoo wada Najmo Carabi iyo group Isaaqa iisoo koro, waxaa la war videogan kala fiiri, waa ka naagta way jiraysaa.
Waay.
Waa laba rogay, qalbadda isii jabta haddana qofkaay. Marka qofkii aniga qof iska caayo bini aadan aan ku haystay, xagee ku raaca? Bal ifahamsii.
Haddaba anaa ku fahansiinaya.
Bal waxa runtooda ifahamsii. Meelaha kale kaalama hadla idaa kor ugu bax.
Horta Waxaan jeclaa inaan habeen dambe soo galo, laakiin su-aashaada si qurux badan baan kaaga jawaabaya. Nin waxbarta soo dhow.
Haye.
Horta Najmo Carab anaa ku xanaaqsanaa, soomaad garan, waan nacaayey shakhsiyan aniga. Wiil la yidhaahdo Garmaqaate oo qolkiisa fiidiyadayda laga shiday ayaa waxaa laysoo duubay habeenkii maalintii hawshu dhacday. Ayaa dadki dee markay wax kugu dhacaan, Daahirow, ummadani boogtaaday taabanaysaa. Marka la waayo si lagaagaa hadalsiiyo, at least meelahaad ka jilicsantahay baa mindi lagaa gelinayaa. Inantaas waxaa laysoo diray, halkay ku guursatay, halkay ku dhashay, halkay ku kanaysay, oo cunugayga aflagaadaynaysaa. Daahirow, social mediahaasaan ku jiraa, waa lay caayaa, isma lihi cid kuu dhiman baa jirtaa, waa lay caayaa, wixii doonaa laygu dhahaa. Weligay iyo Allahay cay qof kama diriirin ama qof uma soo jawaabin weligay iyo Allahay. Waa eegaa, waa dhaafaa, because dee ima waxaanan ahayn dhakada iga kori maayaan. Bal TikToktayda saa eeg, weligay qof ay caynay xitaa reply uma gelin. Okay, inantii baan arkay horta qolka saaran, telefoonkaygii baa iga maqan, nabar baa igu yaala, gurigaygii ma joogo, guri baa laygeeyey, anigii dhan waxaan qabaa shog baa igu furan. Daahirow, inantii baa waxaa laysoo dirayaa, ileen ilmahaygama taagna ee mawduuc bay taagantahay, soo maaha? Haddii la rabo aniga in lay dhaliilo, social media aan u joogaa, dhaliil iyo cay iyo ammaanba waan u joogaa, inay pointiga meesha taagan ay ka hadasho. Inantii waxaa laysoo diray iyadoo cunugayga aflagaadaynaysaa, iyada iyo gabadh kale oo la idhaahdo Shuushuu Cabdalle, wax noocaasa, oo iyana leeni maxay baan la hadlay, kan baa la yidhi, kan kale, labadaa gabdhoodba waa
Shuushuu Cabdi ma Shuushuu Cabdalle?
Ma garanayo, saas weeyaan. Inantii baan qolka ku arkay markaa anigoo sidaa dee u fiimaya baan saacay ilaa hooyadeedii ilaa sinjigeedii ku geeyay, waa layga dejiyey qolkii. Inantii baranbugadaasi horta wadaa. Daahirow, horta magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan, ma garanaysaa?
Waay.
Aniga waxaan ahay hooyo da'yar baan ahay, noloshayda oo dhani media taala. Meeshaan ku noolaana dad baa ku noolaa, halkanaan joogana dad baa ku nool. Adduunyada Ilaahay hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen, 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anugu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maaha? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allahaygii abuurtay haddaan ka xishoon waay, ma bini aadan baan ka xishoon? Maxay aniga bini aadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anigu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen. Dee keena waxay ku sheegayeen, way i tashteen, way i duubayeen, way duubayeen.
Aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo, horta aniga.